Bismillaahi araxmaani araxiim. Galab wanaagsan dhegaystayaal, qodobada haysa waxaa ka mid ah Madaxweyne Lafta Gareen oo markii labaad lagu doortay magaalada Baydhabo si uu hogaamiyey 5ta sane ee soo socota hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta ugu badan siyaasiyiinta mucaaradka u hambeliyey madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo loogu baaqay inay joojiso weerarada iyo duulaanka ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii ku abaabulnaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo la sheegay inay u jihaysteen dhanka magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo isagoo cadhaysan weerar afka ku qaaday mucaaradkii madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdirashiid Janan, sarkaalkii ee dowladda Soomaaliya u magacooday gobolka Gedo oo la sheegay inuu xabsi ku yahay gudaha dalka Itoobiya. Iyo waddada dabkoo dibudhis lagu sameeyey oo xaragga laga jaray. Waa galab Sabti ah, 28-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2026. Wararkaasi galabta waxaa diyaar la ah wariyahayaga Nafise Xuseen Cabdi.
Mahadsanid Cabdifataax Beeska. Galab wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa weerar afka ah ku qaaday Villa Soomaaliya kadib doorashadiisii maanta. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee soo hogaamiyey dowladda federaalka ayaa u hambaliyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdifataax Beeska ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacday doorashada xubnaha guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada oo hal maalin lagu soo gabagabeeyey ayaa u dhacday qaab nabdoon, iyadoo ammaanka magaaladaasi ay si weyn u adkeeyeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa doortay guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa, waxaana xigtay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay ku wada tartameen Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale wasiir hore oo dowlad goboleedkaasi soo noqday, wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa ku guulaystay codad gaaraya 66 cod, halka musharaxa kale ee la tartamayay 13 cod uu helay. Waxaana isla goobta lagu dhaariyey madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed Laftagareen. Dhaarinta kadib ayuuna goobta ka jeediyey khudbadda ugu mahadnaqay xildhibaanada codka siiyey, halka sidoo kale uu ka hadlay xiisadda dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa tahay 70 jir, dhibaato iyo qas iyo wixii aad sheegi kartay waad soo samaysay, mudxuleedkaaduna waa uu sii dhammaanayaa. Inta yara kuu hartay waxaan kugu baaqayaa inaad dalka u turto oo aad joojiso dhibaatada aad ku hayso shacabka Soomaaliyeed, si gaara shacabka Koonfur Galbeed."
Dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo, madaxweyneow, nin weyn baa tahay, wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale maaha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed hawlayn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aad leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn. Markii lagu dooranayo hal shilin maada wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd. Isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaaliha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhamayn. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbaneed, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaan isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay oo isku dad ah.
Oo isku deegaan ah oo isku dhex jiro oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda'a kaluu qaadanayaa? Soo hal dal ma lihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaanan weli wax war ah ka soo saarin doorashada dib loogu doortay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo taa beddelkee dowladda federaalka ay waday baryihii lasoo dhaafay sida lagu eedeeyey abaabulka duulaano dagaal oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankaasi xoogooda ayay dowladda Soomaaliya ku diyaarisay kuna hubaysay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxaana jirta cabsi dagaal oo la xiriirta in ciidamadaasi iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaal uu dhex mari karo.
Markana inta ugu badan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hambalyo u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta la doortay. Cumar Sheekh Nuur Xuseen ayaa ambaqaadaya.
Kadib markii maanta magaalada Baydhabo dib loogu doortay Cabdilcasiis Laftagareen inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa iska soo dabadhacayay hambalyada ay soo dirayaan madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya, iyadoo hambalyaduna ay tahay mid Laftagareen lagu hambalyeynayo guusha uu ka gaaray doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed lagu doortay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku yiri: "Waxaan u hambalyeynayaa madaxdii dib loo doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay mudane madaxweyne Cabdilcasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Dhaktar Cali Saciid Fiqi. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa xubnaha golaha wakiilada ee baarlamanka saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya," ayuu yiri madaxweyne Sheekh Shariif. Doorashada Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inay meesha ay ka saartay hubanti la-aantii siyaasadeed ee hay'adaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ugu baaqayaa maamulada kale muddo xileedkooda uu dhammaaday inay si deg deg ay u qabtaan doorashooyin heer dowlad goboleed si looga baxo firaaqa maamul loogana hortago xasilooni darro baahsan oo saameyn ku yeelan karta amniga qaranka, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu dhinaca kalena uga digay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi xaaladda dalka siyaasadeed ee uusan uga sii darin, islamarkaana qori caaradiisa uusan xalka ku raadinin, taas oo marnaba aan suurtagal ahayn, ayuu yiri, islamarkaana ay abuuri karto kalsooni darro iyo colaad sokeeye oo dalka Soomaaliya ka dhacda. Hambalyada waxaa sidoo kale diray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madax kale oo kala duwan, waxaana sidoo kale ka mid ah Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxa uu markaasi sidoo kale hambalyo diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. "Hambalyo iyo duco ayaan u dirayaa madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen," ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Hoggaanka la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa horyaala dhibaatooyin badan, laakiin waxaan ugu baaqayaa inay dardar geliyaan, ayuu yiri, dib u heshiisiinta dadka Koonfur Galbeed degan, dhamaystirka xoreynta deegaanada weli ku jira gacanta Al-Shabaab. Doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dowlad goboleedku waa tiir muhiim u ah xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka nidaamka federaalka dalka. Sidaa awgeed waxaan markaasi muhiimadda saaraynaa in dowlad goboleedyada muddadooda dhaafay inay deg deg ay u qabtaan doorashooyinkooda, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay u magacaawday amniga Gedo ayaa ku xaniban Itoobiya. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa ambaqaadaya.
Wararka laga helaya ilwaradyo kala duwan oo ku sugan Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday madaxa amniga gobolka Gedo lagu xanibay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xogaha hordhaca ee la helaya ayaa tilmaamaya in Janan oo si gaara ula shaqeeya ciidamada ku sugan aagga Beled Xaawo la qorsheynaya in maanta dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho, taas oo ka caraysiisay dowladda federaalk Soomaaliya oo laga yaabo inay qaado tallaabooyin dheeraada oo ka dhana dowladda Itoobiya. Dadaalay dowladda federaalk Soomaaliya ku doonayso in waxay uga qabato arrintan ayaana weli miro dhalin, sida ay sheegayaan ila ku dhow hay-adaha dowladda. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubno ka tirsan safaaradda Soomaaliya lagu wargeliyey xaaladda Janan, iyadoo la sheegayo inuu muujiyey Janan walaac ku aadan xaaladiisa gudaha Itoobiya. Tallaabadan ay Itoobiya qaada ayaa loo arkaa mid culus oo saameyn ku leh xiriirka labada dal, maadaama la sheegay in Janan uu watay baasaboorka diblomaasiga ah xilligii la xanibayay. Itoobiya ayaana lagu soo waramayaa inay qorsheynayso musaafiriintiisa, inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya. Dhacdadan ayaa dharbaaxo siyaasadeed ku noqon karta dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo imaanayso xilli ay jiraan xiisado amni iyo siyaasadeed oo ka jira gobolka Gedo iyo guud ahaan dalka.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkay galabnimo aad wanageynta.